Guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu maxkamadeynayo dalka Hindiya. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Faradheere oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Dalxa, ayaa maanta ka hadlay dhalinyaro Soomaali ah oo dowladda Hindiya ay ku xukuntay dil kadib markii ay sheegtay dowladdaasi in ay yihiin budhcadbadeed, isaga oo sheegay in laga rabo xog dheeraad ah safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay waddanka Hindiya.
Kow, inay maaragtay safaaraddeena Soomaaliya ee Indiya joogta marka ugu horeyso inay warbixin dhab ah oo kutiri kuteen aanan ahayn inay soo gudbiso, oo wixii keenay in dil lagu xukumo dhallinyaradaasi ee xabsi ka sokow, in haddana maxkamad lagu saaro isla Indiya meeshii laga soo qafaalay iyo sidii ayaga loo soo qafaalay iyo wixii ayaga keenay. Arrimahaas oo dhan dowladda Soomaaliyeed si iyadana ay oga bogato, kadib wixii difaac u noqon kara xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed inay markaa dowladdu ay ku dhaqaaqdo ama looyar ha u qabato.
Dhanka kale, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay in ay arrintaasi wax ka qabato.
Waa arrin u baahan dowladda Soomaaliyeed inay u istaagto oo ay dabagal ku samayso, haddii ay kaliftana looyaro loo qabto, xaqiiqada dhabta aana la soo taabto waxa Soomaalidana loo geystay dal iyo dad ahaanbane. Balse laakiin wiilasha xiran ha noqoto ama waxa khayraadka ee Soomaaliya ee inta ay ka geysatay ee xadgudub ama iyadana dal ahaan iyo dowlad ahaan ku maqan ee keentay inay iskaga hor yimaadaan xeebaha Soomaaliya dhallinyaradaas. Intaba aniga anoo magaca guddiga arrimaha dibadda ku hadlayo, waxaan dowladda Soomaaliyeed oo wasaaradda arrimaha dibadda ee aan iyada si gaar ah wada shaqeyn u leenahay intaba aan ugu baaqayaa in xaq aysan u lahayn dowladda Indiya xilligan xataa inay maxkamad hadday saarayso inay dalkeeda ay ku saarto, balse inay iyada xabsiyadeeda ay ku gurto, dil iyo wax la mid ah ay ku xukunto dhallinyaradaasi.
Sidoo kale, Xildhibaan Dalxa oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya loo geysto xadgudub sida in baddeeda la iska kalluumaysto.
Qaadano xeebaha ee sida sharci darada looga kalluumaysta ee Soomaaliyeed iyo badda sunta lagu daadinayo oo caalamka ilaa iyo hadda cid maxkamad loo soo saaray iyo dad loo xiray iyo maraakiib loo soo qabtay, allaahumma midqaala daratin doon yar Allah ka dhigee. Arrintaasi guddiga arrimaha dibadda waxaan u arkaynaa cadaalad darro inay tahay, caalamkana aan u jeedinaynaa in laysla wada fiiriyo waxa ka taagan Soomaaliya iyo xadgudubyada.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.